Shaanu dadaaloon dayicin, caanagal dayr dhalay ku habeenoo dawaa diinta iyo hidahadeedna lagu afbaray. Waalidkii daadashaanu dadaaloon dayicin, caanagal dayr dhalay ku habeenoo dawaa diinta iyo hidahadeedna lagu afbaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr meel walba joogtiin. Waaniga Siciidaha saxaabeey, channelkaa daawanaysaana waa Siciida Beauty and Cleaning Channel. Soo dhawaada walaalaha qaaliga meel kastoo joogtiin. Waxaan leeyahay subaxdiina haynay wacnaato, maasha Allah. Saa ii jeedaanba waxaa waay saakay waa soo kallahay, alxamdulilah, boqol boqol. Waxaan soo aaday ilmaha iskoolka iyo xanaanada. Markaan kala dhigay aan soo laabtay shaqadaydii sidii caadiga ahaydbo. Ma tahay hooyo qurbaha rabta inay ilmo ku korsato? Insha Allah videogan adiga iskale daawo, soona dhawaaw channelka. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, like iyo share ii saar, ii saar insha Allah. Saxaabi, insha Allah maanta waxaan rabaa inaan kala hadlo, maadaama aniga aan ahay hooyo qurbo ilmo ku korsanaysa, culeysyada marka aan dadka qurbaha jooga ay haystaan aniga waan dareemi karaa. Marka sidaa darteed wax yar oo talaa insha Allah rabaa inaan ku darsado. Haddii aad wadankan qurbaha a ku nooshahay, ilmana aad rabtid inaad korsatid, shaqadaada waa inaad xalisaa. For example, subaxdii oo kale inaad soo kalahdid ilmaha, markaa iskoolka kala geysatid, insha Allah shaqadaada inaa aadid waa shiftiga ugu fiican oo aad ka shaqeyn kartid. Sababta waxa weeye, habeenkii haddii aad hurdadaada saxdo, xilli fiicanna aad seexato, kadib ilmahaaga markaa kala geysato ayaa waxaa wanaagsan inaad shaqayso. Sababta waxay tahay, ilmaha intay iskoolka kaaga maqan yihiin, macalimiinta gacanta ku haya, waxbay baranayaan iyo kii xanaano jiray. Laakiin ilmahaaga guriga markay kusoo laabtaan oo iskoolaadka ka imaadaan, way kuu baahan yihiin. Hadday noqoto homework, hadday noqoto maanta wixii dhacay iskoolka ay kala soo kulmeen, waxay u baahan yihiin qof waalida oo guriga u jooga oo la hadla oo maanta wixii dhacay iyo homeworkooda iyo xaaladooda say tahay iyo tarbiyadooda ogaaday u baahan yihiin ilmaha markay soo laabtaan. Laakiin cunugii haddaa iskool intaa kasoo qaado, xanaanada ku tuurto, adigii shaqo aado, hadhowta adinkiyo wada daalan aad guriga isugu imaataan, waxaa kugu dhacaysa in ilmihii aad time u weyso, time wax ku barto oo wax ku fahansiisana inaad u weydo, sidoo kale inaad u weyso time kula sheekaysato. Waayo sheekada ilmaha iyo waqtiga ilmaha la siinaya aaday muhiim u tahay. Waxay annaga ilmaheena waxaan u korinaa qolofta koraa ka korinaa, cuntaa siinaa. Maxaa la dhihi jiray, cunugan waa inuu xoog leeyahay, waa inuu cunto cuno, waa inuu dharagsan yahay, waa inuu dhar xiran yahay. Intaas annaga ilmaheena ka barbaarin. Laakiin ilmaha qaab kaloo loo koriyaa jirto, ka warqabkooda hoose, cunuga wuxuu dareemayo, banaanka u kaxey inaad lasoo ciyaarto. Maxaa la dhihi jiray, cunuga maanta xaaladiisii inaad la fariisato, inaad la sheekaysato, waqti geliso. Laakiin ka waran adigii ilmihii haddii aad adigii soo daalay iyo iyagii soo daalay aad hal mar gurigii late isugu imaataan xilliga la seexan lahaa? Ilmaha waxaa sameynaysaa inaad cunto yar iyo wax intaa u boobsiisid cunugii aad tirahdo, "Soco, soco, sariirta gal," adigana dig aad tirahdo, ilaan waa badaalan tahayba. Markaa ma kuu shaqaynayso haddaa waarid tahay, saas kuuma shaqaynayso. Haddaa laba waarid tihiinna, waxaa wanaagsan waarid inuu ilmaha guriga ku hayo oo howlihii looga baahnaa uu qabto, waarid kale haduu shaqa ku maqan yahay. Laakiin marna ilmahaaga ha ku cidlaynin saxmadan iyo weatherkan, hawadan iyo wadankan qurbaho aadka u buuqsan. Haddaa ilmahaaga ku cidlayso, waxaa ogaataa ilmo badan oo waxaa jiraan maskaxdooda depression ku dhacay, ee isla hadleen, kabacdina saaxiib kale yeelanaya. Ilmahaaga haddii adiga saaxiib kula yeelan waayaan oo adiga kula saaxiibi waayaan oo adigu waqti siin weyso, waxaa ogaataa dad waxaa jiro diyaar u ah inay saaxiib la noqdaan, kaana kaxaysanaya cunugaaga. Marka qolof kula joogu noqonaya, adigana dharaa u gadaysaa, cuntaa siinaysaa, gurigaa ku haysanaysaa, iskuulkaa geynaysaa. Laakiin xaaladiisa futureka cunugan aad subax walba jarmaadinayso, iskoolka geynayso, ma ogid meel allaala meel ku dambeyn doona in the future. Ilmo marka waxaa jiraan markay soo koraan oo soo weynaadaan in isfahmi karinin. Sababtana cunugu qaladka malahan, qaladka waaridka iskale. Waayo waarid waxaa tahay shaqaynahaya night shift Ama galabtii markii ilmaha guriga soo aadayeen baad adugu shaqad sii aadaysaa. Waxaa ku xisaabtamaysaa maalintii inaad iska jiifto, aad iska hurdo, ilmihii aad iskool ku kala tuurto. Xilligii ilmihii guriga u hooyan lahaayeen oo imaan lahaayeen, ama xanaana geynay ama ilmo waaweyn hadday yihiin, guriga kusoo drop garaynaysaa, adi shaqa aaday. Marka cunugu intuu 18 ka gaarayo, waxaana kula talinayaa ilmihiina shift. Haddaa weliba hooyo tahay, part-time soo shaqayso, ilmahaagana xilligay iskoolka kasoo baxaan, hadday danta kuu saamixayso, guriga ku hayso. Saas aniga waxa weeyaan waxaan u arkaa xal wanaagsan inuu yahay. Sababtu waxay tahay, ilmaha iskoolka markay saa uga soo dareeraan, waxay hayaan intaasoo kaleo cashar baa ka buuxdo. Casharkaas waxaa u baahan tahay adiga inaad ka gedisid, la sheekeysatid, specially xilliga ilmaha lala sheekaysto. Waxaa ugu wanaagsan cunugaaga adiga naftaada intaad time siisid oo ilmaha hadday TV daawanayaan, haddii ay casharo leeyihiin, waxa dhan markaad xaliso, xilliga cunuga uu seexanayo 30 minute ka hor sariirta gee. Kabacdi cunuga, ilmuhu horta waa u fiirsatay. Haddaa waalidtaa u fiirsa, ilmahaaga markuu seexanayo markaasuu war daldalaa, because ma rabaan inay seexdaan, moogtahay. Markaas waxay kuleeyihin, "Maanta waxaasaa dhacay, halkaasaa istaaga." Aniga wiilkayga saas waaye. Seexa haddaan dhaho, wuxuu leeyahay, "20 waraan kuu sheegaya. Maanta iskuulka waxaasaa ka dhacay, waxaasaan arkay, halkaasaa istaagay." Inta kale waay cunuga maskaxiisa way mashquulsan tahay. Marka xilligaasaad cunug ka faa'iideynaysaa, laakiin cunugaad adigu xilligaad ka faa'iideysan lahayd haddaad maqan tahay oo aadanba joogin, cunugaas waxba u gaarayaan. Xataa haddii iskoolka wax kasoo gaareen oo saaxiibadiis bully gareeyeen oo ilmaha ay wax soo gaareen, time isuma heleysaan. Cunug waxaa laga yaabaa hadal intuu ku yiraahdo, "Hooye, waxaasaa maanta dhacay." "Haa, ma waxaasaa ahey?" Intaad tirahda inaad kasii socotid asaga, laakiin serious ay ka tahay inuu wax kuu sheeguu rabaa ilmahan, laakiin wuxuu kuu sheegi lahaaba adaanba time u haynin. Marka wixii way fogaanayaan, way fogaanayaan, way fogaanayaan. Ma fahanteen? Marka iska ilaaliya ilmihiina, ilaalsada. Weliba iskoolada hadda waa kasoo dareen, runtaa inii sheegaya, waqtiga iyo waayaha hadda lagu jiro. Aniga hadda wiilkayga last weekii wuxuu ii sheegay, "Hooyo, wiil kale." Waa wiil kaloo Soomaali ayaa oo laakiin isaga ka weyn oo dhowr iyo toban jir ah. Wuxuu igu yiri, "Waryaa hebel, hee, ma rabtaa inaad daroogo aan ku siiyo?" Just cunugan daroogo ma haysto, laakiin waa something maskaxdiisa ku jirto, ilmaha yaroo kale. Markaasaan ku iri, yiri, "What? Maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Ma rabtaa kaniini? Ma rabtaa?" Because hadda waa ogtihiin, kaniiniyaal baa loo bedelay daroogooyinkii, nacnacyaal loo bedelay. De intii la socota way la socotaa. Rooseetooyinka xataa gabdhaha afka marsanayeen waxaa loo bedelay waxyaabahaas. Saacadaha iPhoneka gacanta lagu xirto, sidoo kale bahashan oo chipta la gelinayo, maxaa la dhahaayo, bahashan oo looga soo shubo kombyuutarka, looga shubo bahalkii waa laga dhigay. Wax kasta waa bahashaas waa laga soo sameeyey. Ilmaha 8 jir, 7 jir classka, waxaan ku dhahay, wax hadaad la socotiin iskoolaadka. Marka adinkan inaa foojignaatiin waaye, ilmihiinana aada la socotiin. Wadankan qurbaha sida adinka aa u malaynaysiin ma ahan. Cunug baa weynaanaya, waxaa leedihiin, "Alle, cunugan wuu madax adkaaday, cunugan wuxuu noqday cunug noocaana." May, cunugaaga waqti inaa gelisaa u baahan tahay, ma fahantay? Cunugana ku encourage gare inuu wax kuu sheegi karo. Actionna inaa qaadid way. Cunugaaga dhagaha u raarici. Cunuga markii uu wax soo sheegto, action haddaa qaado, cunuga kalsooniyu kugu qabayaa. Markasta wixii dhaca, shimbirtii yeertaba wuu kuu sheegaya. Ilmihiinana fadlan, hadday wax inii sheegaan, waxay rabtaba ha ahaato, ha ku ceebinina. Marka intaasna waa iga talo, waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum.